Og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalan. Garajaama Gara Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadaynu ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Garaadka u mahad celinaynaa. Dowladda federaalka wafdigii ka joogay Waqooyi Bari aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday yihiin gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii uu wafdiga la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo, taariikhdaad ku qormaysaan baa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalanaa. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa anaga nagama khuseeyaan, wuxuu ka mid yahay dee ummadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Waliba waxaanu leenahay qolyaha maaragtay Xamar iyo halkaa jooga, kaalay halka nala dega, Soomaali badna ha timaado oo ha ka qayb noqoto. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnay, haddana u taagannahay, halgankii ku gallay, wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda joogto Allaha barakeeyo, wanaag taariikhiya bay ka sameeyeen deegaamadan. Ka urjeefka iyo ka dhalan doonaa wuu og yahay. Meelo waaweyn baan idinku qori doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii odayaashu yidhaahdeen, Siciid iyo Garaabsaaq iyo ismadii hadlayey, intaasaan la qabnaa. Waftiga weydiin mahad celinaynaa. Haddii aad tagtaana Allah idin nabadgeliyo, Ilahayna nabad ha isugu soo keen celiyo. Waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bare Mister Xamse iyo odayga iyo labada oday oo kale haysta labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Dhammaantiin dowladda federaalka Soomaaliya u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba weydiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Qaran jira oo lagu barwaaqoobo oo dalkay dadku ku libaan Allah idinka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Wixii dowladda daldaloolinaya Allah inaga qabto, Soomaalidana Allah ha ururiyo, Ilahay ha mideeyo.
Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba geesi weeye. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa Puntland, shacab iyo dowladba, oo runtii markii dagaalka lagu jiray dadaal aad u badan bixiyey. Siyaasadda Soomaaliyeed haddii la midayn karan ha la mideeyo, haddaan la midayn karin nin walba faraskaagu ha ku qaado. Allah idin barakeeyo, dowladdeennana Allah inoo barakeeyo. Gacmaha aan isqabsanno, khilaafka aan yarayn. Qoladaa walaalahana waxaan leenahay dad badan oo maaragtay ka xun waxaana gaadhay baa ku jira, dad badan oona taageeraa ku jira, dad badan oo kor ugu dhawaaqay baa ku jira inay dadkaa dulmiga laga daayo. Ilaahay boerkeenna burcad haysu mariyaanu leenahay. Gura garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil suuqeen keenay, garaad qaadadan iyo casuumadan aad noo samaysay oo weliba suuqeen keentay dad aan jecel lahay, madaxdii federaalka, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinaynaa runtii halkan shaqo weyn baa ka qabsoontay, shaqo Soomaaliyeed, shaqo qaran, shaqo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxtar bay u tahay baa qabsoontay. Waxaa maarata Ilaahay subxaana watacaala soo dhex mariyey dowladda federaalka ah xubnaha hadda halkan ila fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Cali Xoosh, biyaha iyo tamarta, Bidhaan, sanataradda oo runtii ku jirta hablaha Soomaaliyeedana aad iyo aad u jeclahay shaqadeedii iyo maxay ahatay islaaxinteedii iyo wanaaggeediina runtii ay aad u muuqatay. Qawdhan saaxiibkay oo maxay xildhibaankeenna, dhammaanteen isimada iyo waxgaradka fadhiya, ambasadoorkii oo runtii hawshan halkaa uga yimid, Jaan Xasan Khaliif, oo runtii juhdi badan ku bixiyey ama tiirarka maaragtay hawshan ka mid ah.
Dhammaantiin waxaan leenahay, waxaan idinka ogsoonnahay beerka. Waxaa qabateen shaqo wanaagsan, waxaa qabateen shaqo qaranka Soomaaliyeed waxtar u ah, waxaa qabateen shaqo dadkii la xasuuqay, la dhibaateeyey, la damcay waxaan Soomaali geyin in lagu sameeyo samata bixisay. Abaalkeedana waad helaysaan insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ugu mahad celinayaa tiimkii nala joogay. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba geesi weeye. Waxay ku dhiiradeen dadkoodii oo u baahan oo 20 sannadood hablaha yaryar ee iskuulka dhigta lagu leynaya calanka Soomaaliyeed la ordaya inay kala mid dhigaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna Soomaali insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa meelay joogto, annagoaan kala soocaynin, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, abaal inaanu hayno, abaal inaanu hayno. Waqooyi Bari in Soomaaliya wada leedahay, in la wada dhisan karo, in laga wada shaqaysan karo, in laga wada ganacsan karo, inay horumarka iyo nabadda Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan madaxda qaranka iyo madaxda joogta iyo dadka Soomaaliyeedow, maadaama abaal qaran iyo abaal shacab labadaba lanoo galay, saas baanu insha Allahu tacala idinku soo dhowaynaynaa. Waa wada leenahay, waa wada ilaashanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa Puntland, shacab iyo dowladba, oo runtii markii dagaalka lagu jiray dadaal aad u badan bixiyey, haddana in badanoo ka mida ama majority-gu ay dadaalkii runtii wadaan. Puntlandna waa mahadsan tahay. Qoladaa walaalahana waxaan leenahay dad badan oo maaragtay ka xun waxaana gaadhay baa ku jira, dad badanoo na taageeraa ku jira, dad badanoo kor ugu dhawaaqay baa ku jira inay dadkaa dulmiga laga daayo. Ilaahay beerkeenna burcad haysu mariyaanu leenahay, mana kala maarmayno, dad ehela walaalaa baynu nahay. Siyaasadda Soomaaliyeed haddii la midayn karaan ha la mideeyo, haddaan la midayn karin nin walba faraskaagu ha ku qaado. Sababta waxa weye sida danteennu ku jirtaa sidaas weeye. Dadka yagana reer Waqooyi Barina waxaan ugu baaqaynaa inaynu cuqdad la'aan iyo walaalnimo iyo wixiina gaadhay oo aynu ilowno iyo wixii aynaan u taag waayin oo aynu soo dhoweyno insha Allahu tacaala aan ku shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, dowladdeennana Allah inoo barakeeyo. Gacmaha aan isqabsanno, khilaafka aan yarayno. Khilaafka aadamaha waa wax la xidhiidha oo wax waa iska dhacdhacayaan.
Waxaan kaloo bogaadinayaa isimada wadajirkooda, taladooda wadajirka ah ay ku wajahayeen xaalad kasta oo imaanaysay. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa dadka deegaanka quluubtoodu sida ay uga dhabaynayeen natiijadii ee halgankii ay soo galeen inay gaaraan, waana gaareen. Inta haddaan intaa kaga baxo, Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd. Anigu warkayga intaasaan kaga baxayaa.